Alfaani, Cumar Caashu ayaan baray. Waxaan u baahnaa nolosheeda inuu ku ciyaaro.
Asxaabteydii, aniga dabeecaddeyda waa taqaaniin. Dumarka keliya ana waxaan jeclahay inaan soo xergeliyo. Wax jeceyl uma qabo. Waxaan qoftaas aniga waxaan rabaa jaranjaradiisaan ugu gaaro ana ugu danaysto.
Macquul ma ahan qoftaas sidaa u qurux badan inaa ku cayaarto keli miyaa rabtaa?
Qof xun ayuu iga aaminsan yahay ayada walaalkeeda, balse ayada waxay tahay ayaan barayaa.
Laakiin qoftan saaxiibtaada aheede maxaa xumaantaan ugu qortay?
Qoftaas saaxiibteeda way ahayd, balse ayada waxaa xumaysay ayada walaalkeeda. Ayadana waxay rabtaa inay ayada ka argoosato si ay u tusto xumaantaas.
Hadda go'aan waxaa ku gaarnay qoftaas nolosheeda inaan haleynaa.
Jaceylkayga Cumar waa inaan wacaa. Hello Cumar.
Hee qalbi.
Macaan, waan kuu xiiseeyay, inaan kuu imaado ayaan rabaa.
Haye, diyaar waay, xaafadda ayaan joogaa ee gurigaygu umow. Waraa Salvani, dumaashii ayaa soo socotay ee qolkii ii bannay.
War saaxib, waa dhafarsanahay maadaama qof uu kuu soo socdo oo kuu banaynaa qolka.
Cumar waa inaa aadaa.
Waxaa imaatay maalintii Cumar uu sugayey, balse qoftan way siran tahay. Cumari wax jeceyl uma qabo, balse ayadu waxay u qabtaa jeceyl waalan, xitaa ay ku ilowday waxbarashadeedii iyo iskuulkeedii. Xitaa walaalkeeda weyn hadalkiisa way maqli weysay. Ah, qofta way soo daaday, maxaa ku dhacay? Iyo sawir raacay talow iyadoo waa malaynaa. Way imaatay maalintan sugayna waa maanta, balse maanta waxay ka bilaawata mugdiga nolosheeda ayaa u bilowday. Haddana waxaan aadnay qolkii ayada nolosheeda ka dhigi lahaa mugdiga.